Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa tabinta warbixinaha doorashooyinka ku saabsan. Waxaan hadda ku suganahay mid ka mid a seejooyinka bariga magaalada Boosaaso, gaar ahaana buuraha. Waxaan la joogaa Ciise Maxamuud oo ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Halkan ayuu ka codeeyey. Soo dhowow, Ciise.
Waa dhowahay. Waa ku faraxsanahay doorashada maanta ka dhacday ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan malaynayaa dareenkayga aad baas maaragtay isu kacsan yahay. Waan ku faraxsanahay. Kor Allah ka dhiga baan leeyahay doorashada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaas guul in si Ilaahay ku dhammeeyo. Mideeda keento waxaa weeye, haddee annaga haddan nahay dadka barakacaha, dadka haddee barakacaha, waxaan malaynayaa mid curyaana, mid camoola, mid idimihiisa qabinta ka dhacle. Haddii annaga masaakiinta baa naloo dhihi jiraan malaynayaa. Haddase beriga waxaan malaynayaa dareenkayna aad buu kacsan yahay. Dadka ummadda baan la mid nahay, dadka reer Puntland baan la jaan qaadnay, waana ku faraxsanahay. Waa mahadsantihiin.
Dadka barakacyaasha oo magaalada Boosaaso muddada dheer ku noolaa baad ka mid ahayd. Markaagii hore xaggee ka timid?
Markii hore waxaan ka imid Khalaafay. Marka alxamdulilah, waqti aad u fog, aad u fog baan ku noolay meeshan. Waxaan midaan malaynayaa naxariista jannaalaasiya ee madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf oo daraadoo kale maamul goboleedka Puntland loo doortay ayaan anigu gobolka Bari soo galay. Ilmihiin ku dhalay waa sii dhaleen, waa kaa.
In awooddii shacabka loo soo celiyo oo ay dadku dooranayaan qofkii ay markaasi u arkaan inuu hogaamin karo, sidee u aragtaa?
Waa si wanaagsan weeye, waa ku faraxsannahay. Midaas waa mid wanaagsan. Dalka iyo dadka iyo diinta ninka wax qabanaya ayaan annagan taageersannahay, waa kaa.
Maanta waa codaysay, codkaaga dhibatay. Qof alla qofkii aad jeceshahay oo aad u aragto inuu hogaamintiisa ay ku qancinayso, wax kuu qaban karo ayaad codaysay. Arrintaas bal ka waran.
Arrintaas waa arrin farxad la weeye, waa kaa.
Maanta adaa go'aamiyey masiirkaaga?
Haa, anigaa go'aamiyey, waana ku faraxsanahay.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.